Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliya. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Samwade oo si toos ah Telefishin Qaranka magaalada Muqdisho xaruntiisa idinkaga imaanaya. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya. Daawadayaal, ala barnaamijka Samwade waa barnaamij tali tusaaleynaya shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana wacyigelinta iyo guud ahaanba arrimaha ku gadaaman sidii bulshada waxyaabaha markaas taagan looga sheegi lahaa, islamarkaana gaar ahaan falalka guracan ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadooda iyo dadnimadoodaba ay ku hayaan. Haddii ay beedmo, toddobaadkana barnaamijka Samwade waxaan ku qaadan doonaa howlgallo ayaa socda oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo duqeymo iyo kuwa dhulka aba isugu jira oo maleeshiyaad iyo horjoogyaal fara badan looga dilay, islamarkaasina goobo fara badan oo ay haatan ku sugan yihiinba maleeshiyaadkaasi ay cabsi iyo welwel xoogan ay la soo deestay markii duqeymahaasi iyo howlgallada dhulka ah ee gobolada dalkaba ay sii kordheen, gaar ahaana goobaha ay sida aadka ugu dhumaaleysan maleeshiyaadkaasi oo gobolka Shabeellaha Hoose uu ka mid yahayna duqeymaha faraha badan meelaha lala beegsaday ay ka mid tahay. Waxaana sidoo kaleba jirtaa intii ay duqeymahaasi iyo howlgallada ay sii kordheen in cabsi xoogan ay soo food saartay oo ay ka mid tahay inay horjoogayaashooda gawaarida isticmaalkooda uu hoos u dhaco ama gebi ahaanba ay ka maagaan, isgaarsiinta sidoo kale inay ka dheeraadaan, ayaga oo intaasoo dhan ay u keentay in howlgalladaasi cabsi ka qaba. Stuudiyaha waxaa ila jooga oo barnaamijka toddobaadkan aan ugu mahadcelinay waqtigiisa iyo sida nooga ogolaa inuu nagala qayb galo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo aan u mahadcelinayo mar kale 1001 jeer. Ugu horeyn guddoomiye, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo stuudiyaha Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Marka horena aan sii gudagalno barnaamijka Samwade, maadaama howlgallada hadda aan ka sheekeynay meelaha ay ka socdaan oo gobolka Shabeellaha Hoose uu ka mid yahay oo duqeymo iyo kuwa ciidamada xoogga dalka ee dhulkaba ay ka wadaanba ay ahaayeen. Bal arrimahaasi si guud markaan u fiirino, anagoo si gaar gaar ahaan u fiirin karno, bal soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalamu ala sayyidina sal slam. Waa mahadsantihiin bahda TV-ga qaranka sida sharaftale aada noogu martiqaadeen inaan ka qayb qaadano barnaamijkan Samwade oo mar walba dadka loogu bidhaamiyo waxyaabaha wanaagga iyo xumaanta iyo qaladaadka ay nimankaasi nabadiidka ay ka wadaan dalka guud ahaantiisa. Saa og tahay, gobolka Shabeelle Hoose waxaa ka socda howlgallo lagu beegsanayo nimankaasi nabadiidka, gaar ahaan meelaha ay kasoo abaabulayaan falalka guracan ay shacabka Soomaaliyeed ku hagardaameynayaan, dhibaatadan ugu geysanayaan. Mar walba waxay sameeyaan falal argagixiso ama dhibaato dadka loogu geysanaya oo ka dhaca magaalooyinka waaweyn, ayagoo beegsanaya shacabkii masaakiinta ahaa, marasta ahaa, una aabiyeeleynin qofkaani ma dowladba u shaqeeyaa, ma askaribaa, ma shacabba, islaan masaakiina, caruur, waayeel, midna aan uga aabiyeeleynin oo doonayaan dhibaato inay u geystaan keliya. Maanta qaraxaan dhacay, dhibaatadan dhacday, meeqo qofaa ku dhimatay? Masaakiin ha wada ahaadan, kuwa tugsanaya hadday rabaan ha wada ahaadaan, danka ma laha. Waxay tahay dantooda ugu weyn ayaga cadadka iyo tirada inay badato oo keliya.
Iyo waxbaan ridnay keliya.
iyo Waxbaan ridnay, intaas keliya ku koobnaatay. Taasina waxay caddeynaysaa in maanta ayaga ay sii daciifayaan oo ay kasii baxayaan khadka iyo saaxaddii ay maanta ay ku jireen, dhibaatadan ay ka wadeen. Maxaa yeelay waagii hore waxay isdhihi jireen bal dagaalaan ku jirnaayo, ciidamo iyo Dowladaan la dagaalsannahay
dowladaan la dagaalsanahay. iyo AMISOM kasoo horjeednay, waxbay akhrin jireen.
Waxbay akhri jireen, laakiin maanta waxaa caddaatay inay doonayaan oo keliya inay lahayn dadka masaakiinta marasta inay baabiyaan oo keliya. Oo falalkii ugu dambeeyey maanta oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo kale, hoteelka Maka Almukarama agtiisa markii uu ka dhacay qaraxa, waxaa lagu beegsaday waxaa dad masaakiin oo shacaba, dad gurigoodii degan inta loogu soo galay lagu laayay, intaasoo qof ay ka dhimatay. Dad aroos dhiganaya ayaa loo yimid, la isku qarxiyey, dhibaato badan loo geystay, guryahoodii lagu baabiyey, hanti badan ee shacab lahayn lagu baabiyey.
Guriga lagu
Marka taas waxay caddaynaysaa inay sii daciifayaan dhibaatadana ummadda, waxa hadafkoodan iyo ujeedadoodana ay tahay ummaddaas inay baabiyaan keliya. Marka meelaha ay kasoo abaabulayaan ayaa la mar walba la beegsadaa, looguna tagaa, oo qaraxyada ay soo abaabuleen oo kale ayaa la duqeeyaa. Sidoo kale guryaha ay ku diyaarinayaan ayaa weerar lagu qaadaa, iyadoo ay dhacdo mararka qaarkood in laga soo qaado waxyaabihii qarxayay iyo dadkii diyaarinaya hataa lasoo qabto oo la keeno, maxaa lahaa, hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan ay la soo wareegaan. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta Danab ayaa howlgalkaasi badanaa fulisa oo ku degta meelahaasi deegaanadaasi ay haystaan. Gobolka Shabeellada Hoosena meelo badan ayaa laga fuliyey howlgalladaasi, oo ay ugu horeyso degmada Awdheegle, Sidoo kale degmada Afgooye agteeda sida Sabiid oo kale, Beriiroo kale waa laga sameeyey, Janaal oo kale waa laga sameeyey, sida Dacaraha oo kale oo degmada Kuntuwaar hoos imaato oo kale waa laga sameeyey, Kunyo Barrow oo hoos timaado degmada Baraawe howlgalkaas waa laga sameeyey, iyadoo lagu dilay nimankii nabadiidka ahaa oo meeshaas ku sugnaa oo qeybaha kala duwan dhibaatada doonayeen inay shacabka Soomaaliyeed u geystaan lagu baabi'iyey, meeshaasna lagu dilay. Sidoo kale waxaa nimankaasi nabadiidka looga laayay raggii sameynayey waxyaabaha qarxa oo qaraxyada diyaarinaya oo tababarayaasha ahaa ayaa meeshaas looga laayay.
Oo akhbaarada u ahaa.
Waxyaabihii qarxayena naftoodiina waa lagu baabi'iyo, meeshaas lagu gubay. Sidoo kale waxaa meeshaasi lagu beegsaday meelihii canshuurta ay ku qaadayeen, canshuurtaasi oo ahaa lacag baada ay shacabka Soomaaliyeed ka qaadayeen oo ay dhibaatadani ku abaabulayeen oo qaybka eed ayadan ugu weyn ay ka qaadanaysay. Marka faa'iidooyin badan ayaa laga faa'iiday, qaraxyadii iyo wixii ay wadeenna waa lagu joojiyey, halkaas ayaan hakad uu ugu yimid. Marka howlgalkaas waa mid miro dhal noqday, aan rajeynayno insha Allah inuu sii socon doono.
Marka hadda la fiiriyo goobahan tirada badan hadda ay sheegtay oo kale, dabcan meelo waa degmooyin iyo tuulooyin, meelo dhul baadiyo. Marka la fiiriyo meelaha ay ku xoogan yihiin oo haatan maleeshiyaadkaasi ay ku dhuumaaleystaan, inkastoo gobolka uu yahay gobol oo dhul beereed iyo hawd u badan uu yahay, marka la fiiriyo intee meelaha hadda xoog ogaalkiina?
Meelaha badan ay ku dhuumaaleystaan nimankaasi nabadiidka waa dhulka keymaha ah, dhulka keymaha ah oo webiga agagaarkiisa amase webiga ka baxsan ee keymaha ah oo dhulka daaqsinta ah ee xoololeyda ay degan tahay, ayagoo ka barakiciya xataa xoololeydii oo xoololeydii aan u ogolaanaynin meeshii daaqsinta ay u soo aadi lahaayeen xataa ka xiraya.
Sax. Sax.
Oo dhulkan hadda dacaraha meeshaan leeyahay oo kale waa dhul deegaan oo maasha Allah Ilaahay barwaaqo uu siiyey, oo dhul doog leh oo geedo badan ay ka baxaan oo keymaha ayuu yahay.
Sax. Sax.
Keymihii dhankii wanaagga looga faa'iideysan lahaa xoolo dhaqatadii ay maxaa lahaa meeshii ay ka faa'iideysan lahaayeen, xoolahoodii ay u soo raacan lahaayeen, xoolihii ay ku qabsan lahaayeen ayay ka hor imaanayaan, ay meeshaasina ku lugoonayaan, shacabkiina aysan awoodin xoolahoodii inay daaqsin u helaan xataa aysan awoodin.
Ayay dadka ka kicinayaan.
Marka arrintaasi waa arrin naxtin leh oo laga murugoodo, annagana aan ka soo horjeedno, aan mar kastaba aan cambaareynayno. Marka meelihii ay ku dhumaaleysanayeen ayaa lagu beegsaday, iyadoo aan maxaa lahaa maasha Allah guul wanaagsan laga gaaray.
Dabcan markii duqeymahaasi iyo howlgallada hadda ay sheegtay lagu kordhiyeyna, falalkeeda aad kuwii Xamar ka dhacay iyo sidoo kale dadkii masaakiinta ahaa oo la foola ayaa ka mid ah waxyaabaha marka la fiiriyo inay si aargoosi oo kale shacabka inay ugu gudanayaan.
Aad iyo aad aad arrin looga murugooday ayay ahayd sida la fooloo kale midda ka dhacday.
Sax.
Maxaa yeelay dadkaasi waxay ka shaqaynayeen waxay ahayd waa waxyaabaha aasaaska diinta Islaam ka mid ah oo waddada ee dadka shacabka ay marayaan marka aad ka leexisid geedka ka baxaya, qashinka yaalla, waxyaabaha dadka dhibaatada u keenaya markaad ka leexisid, waxa ay noqonaysaa iimaanka kuwa ugu yar waay.
Sax. Sax.
Haddaad middaas aad sameyn weysid, iimaannimaba kuu jiro. Ma garat?
Waa ku dhamaatay.
Ha, adna aliimaan imaadat ladaa can ariiq, nabi sal xadiiskiisa ka mid ahayd. Tii ayadoo ay jirto oo dadkii shacabka ah ay u kaceen inay waddadaasi qashinkaasi iyo dhibaatadaas dadka waxay u geenayay ka leexiyaan, ayay dharaar cad ay beegsadeen, dhibaatana ay u geysteen oo meeshaas ay ku laayeen dadkii, ay ku xasuuqeen sidii gaalnimo inay sameeyeen oo kale. Marka goormuu noqday gaalnimada ay ka mid noqotay bal in waddada qashinka laga leexiyo, geedihii laga jaro?
Sax.
Waa shay la yaab leh, diintan aan shaqo ku lahayn, diinta in lagu soo gambado ayayna intaasoo dhan ay keentay. Marka waa waxyaabahaas waxay tusinaysaa marka in miskiinka uu yahay hadafkooda iyo ujeeddadooda ugu weyn, aysan cid kale aysan ahayn, laakiin miskiinka maanta raadsanaya quutul daruurigiisa oo ka shaqeynaya wanaaggii iyo horumarkii iyo bilicda deegaankiisii ka shaqeynaya, waddadii qashinka nololoo idil ayay ka soo horjeedaan gebi ahaantiisaba.
Maanaa nolol dhan ay kasoo horjeedaan, nolol dhan. Sax.
Marka waa aad iyo aad fal u xun ayuu ah, u naxdin leh oo dadka shacabka Soomaaliyeedna aada uga naxeen ogana argagaxeen ayuu ahaa.
Sidoo kale waxaa jirtay dhulkan xeebta ku tirsan xarunta gobolka ee Marki ilaa Xamar inta udhexeysa howlgallo ayaa jiray oo marna arbushaadi iyo miinooyin iyo qarax waxbay isku dayaayeen. Bal dhankaas oo kale maxaa idana?
Dhanka xeebta waa mar walba anaga waa dhankaas waa laga xoreeyey nimankaas nabadiidka oo dhibaatada ay ka wadeen waa laga xoreeyey.
Absolute.
Mar alaal markii laga xoreeyey ayay marka ayaga howshooda waxay u bedeleen inay qaraxyo iyo miino inay ku beeraan oo ay dadka dhibaato ay ugu geystaan, oo shacabka meesha waddadii marayana waddadii inay ka xiraan isku dayeen.
Sax.
Laakiin ciidamada geesiyada ee xiliyada qaranka Soomaaliyeed u soo baxay maanta ma aha kuwo midaas u aabiyeelaye, waxay isku dayeen ayadoo dhibaatadaasi ay ka jirto, naftoodii ay ku weynayaan oo dhibka loo geysanayo Ayay waxay naftooda ku biimeeyeen siday shacabka dulliga iyo sharaf xumida dul saaran ee uga qaadi lahaayeen ayay isku dayeen, ayagoo ku guulaystay in ay meeshaas deegaankaasi ay ka xoreeyaan oo deegaankiina ay nimankaas nabadiidka u diidaan inay tilaabo ama lug soo dhigaan, ay carradaas soo dhigaan oo shacabkaasi uu saas ku badbaado. Marka aad baan ugu mahad celinayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in kaalintaasi mugga leh ay ka qaateen inay deegaankaasi ay ka xoreeyaan nimankaas nabadiidka. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan noqono kuwii safka hore noqon lahaa dagaalkaasi. Howlgallada haddeertaan aan rajeynayna inaan qaadno, mar dhowna aan bilaabi doono gobolka oo dhan nimankaas nabadiidka loogu xoreynayo, safka hore inaan ka noqono, tiknikada cabdibilayaasha ugu horreeyana aan annaga fuuli doono insha Allah.
Aad magaalada Marka qudheeda ayaa ka mid ahayd meelaha ay ku sugnaayeen oo laga xoreeyey muddooyinkan damban, sida aad ah ay u xasiloon tahay. Bal ayada naftigeeda sida howlgalkeeda iyo amnigeeda loogu shaqeeyey iyo
Magaalada Marko xaaladda ay ku sugan tahay waa mid farxad leh. Maxaa yeelay magaaladaasi waxay ahayd magaalo mugdiya oo magaalo aanan geedihii iyo dhirtii ay ka wada baxday, waddooyinkeedii oo idil ay xireen, ayadoo dhanba duur isku bedeshay.
nolosheeda duur isku bedeli rabtay.
Aan maalintii ugu horreyso aan tago magaalada Marko oo haddeertaan markii aan qabanay ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay qabteen, waa la yaabay. Magaalada dhexdeeda anoo marayo ayaa waxaan leeyahay, kaale, magaalada weli lama gaarin miya? Maxaa yeelay geedihii ayaa isxiray oo jiqi ayadoo dhan wada noqotay. Marka waxaas leedahay magaalo kuma soo dhowid. Markaas geedaha hoostooda markaa fiirsada arkaysaa sarihii iyo dhagaxaantii oo ka muuqdaan arkaysaa. Marka waa xaalad nolol murugo leh ayay ahayd magaalada markaan tegeynay. Maantana magaaladii geedihii ayaa laga jaray, dhirtii ayaa laga jaray, wadooyinkii ayaa la furay, shacabkii ayaa si isxilqaan u fureen haddeertaan wadooyinkii iyo wixii oo dhan ka wada shaqeeyeen, iyadoo aan haddeertaana aan wadno barnaamijkii aan ku dhisi lahayn xarumihii dowladda, aan ku dayactiri lahayn, sidoo kale aan kaabayaashii nolosha ay u baahneed sida caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo qeybaheedii kalena ee dhismahoodii ay socdaan iyo sidii loogu wada hirgelin lahaa ayna ku wada shaqeyn lahaayeen ee socota howsheedii. Marka nolol waxaa socota bilaabatay maanta in magaaladii ay noqoto magaalo horumarkeedii iyo quruxdeedii iyo bilicdeedii ay soo noolaanayso. Marka caddeydii la yaqaanay, marka caddey minaa Cismaan lahaa oo rasmi inay maanta soo laabatay ayaa sharaf weyn inoo ah. Marka magaalooyinka kalena sidaasoo kale islamida ayuu horumarka uga socdaa.
Maamulka ma ka howl bilaabay marka mase
Maamulka waa ka shaqeynaa oo maamulku meel gaara hadda joogo, balse maanta dowladdii Koonfur Galbeed oo dhammaystiran ayaa lasoo dhisay, wasaaradaheedii iyo qeybaheedu kala duwan oo dhan aa lasoo wada dhisay. Waxaana lagu dhawaaqi doonaa guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii iyo maamulka deegaanka degmadii oo dhan ayaa wada shaqeyn doona insha Allah. Mar dhowna aan ku wada dhawaaqi doonaa. Sidoo kale magaalada Marka waxaa ka jiray conflicts amase isku dhacyo qabaaisha ka dhexeeyey oo ay ayaga abuurayeen nimanka nabadiidka.
qabaa'il
Maxaa yeele ayaga ayaa waxay yihiin kuwo jeermiskaasi ku dhex noolaan kara keliya.
hurinayo dabkaas
Markay qabiilada iyo balaayada dadka shacabka ay isku dirsan yihiin ayay ayaga ku dhex noolaan karaan, ay faa'iido u tahay. Marka mar alaal markii ayagii aan ka saarnay meesha, shacabkii waxay garteen wacyigoodii iyo ayaa kor u kacay.
kor u kacay
Waxaana u soo noqday in bal war baraarug ayay dareemeenba, war maxay tahay waxaan isku dagaalan, sababtaan isku dagaalan, dhibaatada isku geysanayno, nafta nafta magaaladan aan u baabi'in maxay tahay?
oo magaaladii loo baabi'iyey maxay tahay?
Kadib ayagii ayaa waxay garteen in wanaagoodii horumarkeeda uu ku jiro inay heshiiyaan, wada shaqaystaan. Dhalinyaradii ayagoo maanta ku isdagaalaya shalay ah maanta waxay ka shaqeynayaan amniga sugidiisii, in geedihii jaridoodii, wadooyinka furitaankoodii, sidii inay walaalo yihiin oo kale maanta iskula shaqeynayaan. Marka midda dhabtaa, nolosha dhabtaana midaas ayay tahay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah in deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaanteedana saasoo kale in ay ka dhici doonto, in meel walbo kamidana aan ka xoreyn doono nimankaas nabadiidka. Shabeellada Hoose guud ahaanteedana sideedeeda degmana ay noqon doonto mid gacanteena ku jirto insha Allah.
Waa daawadayaal, hadda haddaad nagu soo biirtay, waxaad la socotaa barnaamijka Samwade oo aan toddobaadkan uga hadlayno howlgalada ciidamada xoogga dalkii saaxiibadooda ay ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaanu sida ilijo gudoomiye. Waxaa jirto howlgaladan aan ka hadlaynay, kuwa dhulka marka laga tago, kuwa dhanka cirka ah, ciidamada xoogga dalka ee Danab, commandoska iyo saaxiibadooda caalamiga ah, sargaalka Maraykanka u qaabilsan Africom, qaaradda Africa, sidoo kalena ciidamadana gacan siiya, dhowaan mar hadlay wuxuu sheegay in howlgaladan ay sii kordhiyeen, islamarkaana guul fadban laga gaaray oo deegaano laga saaray. Xogogaaltiina amase xogaha idinka soo gaaray meelahan haatan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku sugan yihiin, welwel intee la eg ayaa la leeyahay baad hadda ku beeran maleeshiyaadkaasi horjoogayaashooda? Maxaa idinka soo gaaraya?
Wallaahi hadda maanta xaaladaha naga soo gaaraya iyo sida aan dareensannahay oo aan ognahay oo shacabka deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose aan maalin walba xogtooda aan helayno, waxay sheegayaan In nimankii maanta meelay ku harsadaan ay laayihiin. Midka canshuurta qaadaya markuu canshuurta maalintii qaado, habeenkii meeluu ku dhunto iyo meeshuu geli lahaa uu ka fekerayo, uu leeyahay maqribkiyaa soo dhowey ama laidin soo weerara, waaba laidinku soo socdaaye, uu ka cararayo oo aysan awoodin waxyaabihii tiknolojiyadii ay isticmaalayeen, taleefanadii wixii o dhan inay ka cararaan oo taleefon uusan isticmaali karin dadka jooga, gaari inaan isticmaali karin, si dhuumaaleysiya inuu ku baxo mooye aysan awoodin magaalo inay magaalo kala aado.
Oon gaari la isticmaali karin.
Marka taasina waa guul noo soo hoyatay, shacabka Soomaaliyeedna ay guushaas ay gaareen. Waagii hore weeraradii ay qaadi jireen iyo isku socodkii tirada badnaa ay samayn jireen intaba hadda waa yaraadeen, wayna dhamaadeen basay u badan tahaybo. Laakiin waxay ku bedeleen inay shacab maataa masaakiina inay laayaan, kadibna ay cararaan, ay dhibaatadaas ay naftoodii ku haligayaan. Sidoo kale carruur yaryar ay qaldayaan oo carruurtii intay dadkii shacabka ay ka afduubtaan ay ku soo shubaan barnaamijyadii ay doonayeen iyo fidnadii ay wadeen iyo dhibkii ay wadeen ay ku soo shubaan, ayay kadibna carruurtii waxay u isticmaalayaan sida basiin oo kale ay ku gubayaan shacabka, dabka kushida ay ku gubayaan, xaabadii ay dabka ku shidi lahaayeen ay carruurtaas ka dhiganayaan.
Dabka ku shubaya. Ay ka dhigayaan. Laakiin hadda muddooyinkan dambe, maadaama dadka ay fahmeen dhagartoodii iyo xumaantoodii iyo waxay xambaarsan yihiin, way yaraatay soomahay dadka ku biiraaya iyo waxa ay ka dhaadhicin karaan.
Aaday u yaraatay, aaday u yaraatay. Waaba waxa ku khasbaya maanta inay carruurta yararka ay xoog iyo qafaalasho ay ku wataan. Waxay taas ku tusinaysaa wixii dadkii ay qaldi jireen oo dadkii wacyigoodii ayaa soo wada laabtay oo kor u kacay. In dadki waxay fahmeen in waxaan loo wado aysan diin shaqo ku lahayn, balse ay tahay daalibnimo iyo baadinimo cad inay tahay oo ay shacabka ku dhuminayaan keliya. Marka cid walba ayaa fahamtay wax ku biirayo oo maxaa lahaa si tadawuc ahaan ugu biirayo maba ay jirtee, waxay tahay waa dad ay soo qasbayaan oo ayagoo yaryar ay doonayaan inay dabka ku shubaan oo keliya, xaabada dabka ay ku huran lahaa ay ka dhigtaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inay soo gabagaboobi doonaanba oo filimkoodaba halkaas uu ku soo xirmi doono oo shacabkan ay ka badbaadi doonaan insha Allah.
Ay ka badbaadi doonaan. Waxaa jirta marka hadda howlgalladaasi iyo arrimahaas lagu kordhiyey, ayaga dhanka kale waxay bilaabeen in miinooyin dadka jidka maraya inay ugu qarxiyaan. Bal arrintaas naftigeeda ciidanka iyo sida aada ugu feejignaanaysa, maadaama ayaga keliya hadda ay ka soo hartay inay si hagardaamaha wax u sameeyaan, in dilal gaadmaha iyo miino meel la dhigo iyo waxaas keliya ay ku soo hartay iyo shacab la qarxiyo.
Ayadana kaartooyinkii iyo qaabkii looga badbaadi lahaa waan ku jirnaa, wayna noo socotaa. Waxaan rajeynaynana in degmo walbo, tuulo walbo, waddo walbo la mara in ciidamo ay wada istaagnaa doonaan oo deegaanka u dhashay. Maxaa yeele shacabka Soomaaliyeed ayagaa ku nool deegaankan, deegaan walba oo shacab uu ku nool yahayna ayaga ayay dan ugu jirtaa inay badbaadsadaan shacabka waddadaas maraya, wanaagga iyo ganacsiga dadka u wado, maxaa lahaa horumarka iyo arrimihii bulshada ka shaqeynayay, intaasba inay badbaadsadaan ayagaa laga rabaa shacabka deegaankaas degan.
Sax.
Marka in maanta aan boos walba aan ku yeelano ciidamo noo joogaan, ciidamadaas xataa uma baahnin gawaari inaan isticmaalne, infantry aan ku geli karnaa, deegaan kastana aan ku geli karnaa.
Sax.
Dadka shacabka deegaanka deganaa ayaa waxay diyaar u yihiin inay iska celiyaan nimankaas nabadiidka dhibaatada ku wadaan. Marka anagoo taas ka duuleyno kana faa'iidaysanayno ayaan waxaan rajaynaynaa inaan deegaanada aan u sameyno mid walbo iyo goob walbo iyo checkpoint kastaba ciidamadii shacabkii deegaanka ahaa inay ku kacaan ee ayagana ka shaqeeyaan, annagoo ciidamadeen iyo annagana aan noqon doono dad lug ku gala meel walbaba iyo magaalo walba aan u baahannahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in howlgalladaasi deegaanada gobolka Shabeellada Hoose guud ahaantiisa uu mar dhow ka bilaaban doono. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu ballan qaaday in degmo walba iyo tuulo walbaba howlgalkaas laga fulin doono, wadooyinka maanta xirxiranna la wada furi doono. Marka midaas anagoo fulinayno, annagoo iskaalmaysanayno heer federaal ilaa heer maamul goboleed ilaa heer gobol ilaa degmo ilaa tuulo ayaan ka wada shaqeyn doonaa insha Allah, hawshaasina aan hormuud ka noqon doonaa.
Dhibaatooyinka ay bulshada ku hayaan oo muddooyinkan dambe soo korortay waxaa ka mid ahayd in gawaari fara badan oo deegaanada ku dhow dhow Afgooy iyo Walaweyn iyo meelahaas gawaari fara badan oo halkaas ay ku gubeen, bal taas naftikeeda.
Wallaahi waa dabargoynta ay doonayaan inay shacabka Soomaaliyeed hantidooda dhanka dhaqaalaha inay kala dagaalamaan, dhanka maxaa la horumarka ganacsiga kala dagaalamaan, inay kala dagaalamaan waxbarashadii, wax walbaba ayay qayb ka tahay midaani.
Sax.
Marka dhankii dadkii shacabka ahaa gawaaridii ay ku shaqaysanayeen bariiskooda maanta ay ka dhacsanayeen inay ka gubaan hantidooda ay gubaan oo sabab la'aan, sababaan la garanaynina oo gubaan, waa shay murugo leh oo aad iyo aad aan uga xunnahay. Marka annaga mar walbaba waxay tahay hadafkeena inaan badbaadino shacabka naftiisa iyo maalkiisa iyo xorriyaddiisa inaan badbaadino ayay tahay hadafkeena.
Wax tallaabo arrintaasi maamulka.
Marka tilaabo ayaan ka qaadnay oo gawaaridaasi waan soo wadnay ilaa iyo aan ka keenay ilaa Afgooye, gawaarida ilaa aan deegaanadooda ilaa ay ka tagaan aan badbaadino.
Weeraro ayaa lagu qaaday deegaanadii iyo meelaha ay kasoo gelayeen ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada toddobaad ee ka shaqeysa waddadaasi Walaweyn ilaa iyo Afgoy ayaa howlgallo ka sameysay. Howlgalladaasi waa kuwo guul kusoo dhamaaday noqdeen oo tuulooyin badan oo ay ayaga ku sugnaayeen ayaa laga qabsaday. Marka howlgalkan waa socdaa, laakiin si dhuumaaleysi ay mar walbaba ay kusoo galaan. Dadkan waa dad shacaba, gawaarida waxa iskale waa dad shacaba oo masaakiina, marasa waxay iska celi karaan hal aaka aan wadin xataa. Marka Hubka ayagaa mar hore ka qaadayba.
Hubkan ayagaa ka qaaday dadka.
Marka shacabka inay kacaanayba sabab u noqonaysa midaas oo ayaga ay yidhaahdaan waan iska celinaynaa nimankan, waana la dagaalamayna inay yidhahdaan. Marka insha Allah taas waxaan rajeynaynaa inay mar dhow kacdoon shacab uu ku bilaaban doono. Annagana inta ka horeysa waxaan diyaar u nahay inaan ka difaacno nimankaas nabadiidka ee dhibaatada u geynaya oo hantidooda ka gubaya oo dhibaatada naftooda xataa u geysanaya, oo dhalinyaro badanaa lagu dhaawacay oo darawaliinta ahaa, qaaraa la liif garaacay, qaaraa dhibaato loo geystay, gawaarideen markii laga gubay la qafaashay qaarkood.
Oo laga watay.
Aad baan uxunnahay taas. Waa insha Allah waana haddana waan ku jirnaa, waana wax waa ka qabanay hadda kabacdina insha Allah waa ka qaban doonaa.
Dhowr jeer howlgallo ayaad ka dhawaajisay, maadaama Koonfur Galbeed guud ahaan maamul cusub iyo madaxweyne ay dhowaan yeelatay. Bal howlgalkaasi qaabkiisa iyo sida iyo cidda aad isla kaashan doontaan ka maamulka gobolka ahaan miya, Koonfur Galbeed, qaranka, AMISOM?
Howlgalkaasi waxaa la sugayey waxay ahayd un xukuumadda Koonfur Galbeed siday kusoo dhismi lahayd ayaa la sugayey. Hadda way soo dhisantay ma golaheeda wasiirada ilaa iyo madaxweynihii la doortay, golihii wasiirada uu soo dhisay, wixii o dhan waa dhammaadeen. Hadda waxaa la sugayay marka waxay tahay howlgalkii in la sameeyo, howlgalkaas oo Koonfur Galbeed guud ahaanteed madaxweynaha ugu horeeyo oo hormuud noogu yahay ay ka qayb ka noqon doonto, heer federaal ay qayb ka ahaan doonaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay noqon doonaan kuwii fulinaha, ciidamada deegaanka annaga oo maamulka gobolka ilaa iyo degmada ilaa tuulooyinka ay wada fulin doonaan. Howlgalkaasi ayaa la bilaabi doonaa, annagoo ciidamada kale AMISOMna ay garabkeena ay noqon doonaan, laakiin dagaalka ugu weyn amase waxa shaqeyn doona waxay noqon doonaan waa ciidamada deegaanka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heer federaal iyo maamul goboleedka ciidamadiisii intaba oo iskaalmaystay ayaa ka shaqeyn doonaan. Madaxweynaha ayaana hormuudkeed noqon doona hadduu Ilaahay idmo.
Maadaama hadda muddo aada ka howlgalaysay gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaheeda aad ahayd oo wax badanna ka og tahay, marka aad fiirisid Al-Shabaab inay sii jiraan oo weli ay kari karaan inay dadka Soomaalida dhibaateeyaan, waxa ugu weyn oo ay ku tiirsan yihiin oo ay ku jiritaankooda u ah maxaa la dhihi karaa?
Wallaahi jiritaankooda horta waa tahdiid iyo dadka cabsigelin ay ku abuurayaan mar walbaba, ayagoo aan u aabiyeelayn qofkan wax alaal wuxuu yahay, dembiga ama qaladka ayaga ee dhankooda ay ka sheegana xataa uu galay aan la kala fiirinaynin, balse naftiisa la dhaafinayo qofka sidii la rabo, ayadoo wax loo fiirinayo iyo wax loo aabiyeelayo aysan jirin. Taas ayay tahay horta wax jiritaankooda xoogaa noqon kara. Sidoo kale dadka baad ay ka qaataan oo hantidoodii maanta aada u moodidba sidii waagii hore jizye laga qaadanayo dadka gaalada ah oo kale, sidii silamada ayay dadkeena shacabkeena waxay ka qaadanayaan lacag jizye ah.
Dadkii sax,
Jizye iska daa, taas waa wax go-an ayay noqonaysaa, laakiin haddeertaan waxaa leeyahay wax joogtaa oo qofkani ma awoodaa mise ma awoodo aanan la fiirinayninba.
wax joogto ah aan la fiirinayn,
Waxaa lagugu soo qoray intaasoo milyan oo lacaga, 100 milyan oo lacagaa laydinka rabaa leeyahay. Waa qoys yaroo afar reer iyo shan reer ka kooban oo aan waxba haysanin, oo maanta noloshiisa wuxuu ku dabari lahaa aan haysanin, abaar ay haysta laga yaabo.
aan waxba haysan oo
Lacagihii waxay noqonaysaa inuu qofkii kaleo magaalada joogay uu yidhahdo, walaalow bal nafteeda saa u badbaadsado, madax furashaa lii haystaa, bal lacag iisoo tur inuu yidhahdo, iisoo dir.
uuso waa la haystaa maanaa madax furasho
Marka jizyadaasi ayagoo ka qaadanayaan, lacagahaas kaloo baadda ayagoo ka qaadanayaan, wixii ay aruuriyeen marka waxay sameynayaan inay dab ku shidaan oo dad kaloo masaakiina Soomaaliyeed ay ku baabi'inayaan. Marka taas waa laga xoroobi doonaa insha Allah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan dadka u istaaga inay naftooda iyo maalkooda iyo xorriyaddooda ay badbaadsadaan, inay iska dul qaadaan heeryada dulliga ee maanta dushooda saaran. Ayaga ayay dan ugu jirtaa, mustaqbalka carruurtooda dan ugu jirtaa, mustaqbalka deegaankooda dan ugu jirtaa. Deegaanka horumarkii usoo socday wax alaala wixii laga shaqeyn lahaa wanaag ahaa lagama samayn karo. Hay-adihii samafalka ma ay gaari karaan mashaariicdii horumarineed ee anaga aan doonayna ka maamul gobol amase maamul gobole dowlad goboleedka ay sameyn lahayd iyo ilaa heer federaal ay ka fulin lahaayeen deegaanadaasi ma ay gaari karaan. Maxaa yeelay nimanka nabadiidka ayagaan ba ogoleen. Dhulku waxay doonayaan inuu hawd noqdo, hawdkii geedihii iyo beerihii ka baxayena iyo dhirtii ka baxaysana oo xayawaanka ay daaqi lahaayeen uma ogolaanayo nafteediiba.
beeraha aan la beeran,
In beertii wax dalaga lagu beeran lahaayna lama ogolaanayo. Ninkan wuxuu leeyahay maanta beertaanaan rabaa inaan geed qaato haddaad tidhaahdid oo si aan wax ugu beerto Waxaa lagu leeyahay maya, intaasoo mar qaarkoodna waaba lagu diidaya, waxaa leeyahay maba geed qaadi kartid beertaani.
Intaas keen mataabankas
Marar qaarkoodna waxaa lagu intaasoo lacag waa lagu soo qorayo canshuura, ma garat, markaad bixisid kadib ayaa beertaadii falan kartaa ama beeran kartaa.
qofkiina waxa inuu awood uma
Marka qofkiina asaga maba haayo markaasoo inuu gacantiisa iyo xooggiisa isticmaalo, geedaha uga jaro, uu beertii fasho, kadib uu wax ku beerto, wuxuu dalagii uga soo baxana uu wax ka faa'iido, uu ku noolaado ayuu doonayaa. Marka waxay dan ku khasbaysaa inuu yidhaahdo maya, maba awoodi, waan isaga soo tegaya. Marka dadka inay xeryaha qaxootiga ay ku jiraan, inay kaamankan ay ku noolaadaan, waxaa ku khasbaya waa ayaga kowka ah.
oo noloshii iyo noloshii dadkii ay ku noolaayeen.
Noloshii iyo horumarkii dadkii ay gaari lahaayeen oo dhan ay u diidan yihiin. Marka xeeryadaasi duliga insha Allah kuwii ka qaada Ilaah naga dhigo, annagana waan dadaalayna insha Allah, waana u soconaa mar dhow.
Marka la fiiriyo howlgalladaas iyo waxaas markii la kordhiyey, hadda wax ka soo goosanayay horjoogayaal maleeshiyada ha aadana tiro ma jirtaa oo ma sii badanaysaa? Sidee xaalka dhankaas marka la yihahdo?
Horumarkaas wuu jiraa oo in badan ayaa ka soo goosata, qaar badan ayaa isaga cararay deegaanadii ay joogeen iyo meelihii ay ku sugnaayeen, qaar badan ayaa ayagana la dilay oo intii aanan soo soconin oo wanaagga aan rabin oo lagu dilay. Marka howlgalka faa'iidooyin badan ayaa jiraan oo laga gaaray. Qaar ka soo goosteen anaga waa soo dhaweynaa mar walbaba, in hay'adaha loogu talagalay amniga ayaa lagu wareejiyaa oo goobo nabadooda amnigooda lagu sugaya.
Lagu wareejiya.
Ayaga marka hore ay soo goostaan naftooda ayagaaba halis ku jiraan, marka amnigooda lagu sugayo, lagu dhaqan celinayo, oo kadibna siday dadka ula falgeli lahaayeen wanaag ugula noolaa lahaayeen ayaa loo diyaarinayaa. Marka qeybahaas kala duwanna way jirtaa oo heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba way ku wada jiraan. Anaga gobolka Shabeellada Hoose haddaan nahay, badanaa waxay u badan tahay in heer federaal loo soo gudbiyo, laakiinse in Koonfur Galbeed caasimadiisa hadda ku meel gaarka Baydhabo goobihii lagu dhaqan celinayay way ka jiraan, intaba way ka shaqeeyaan. Marka waxaan rajeynaynaa in inta maanta la dhumiyey ee waddadaas qaladkaa ku socdaan oo idil inay u soo wareegi doonaan dhanka maamulada iyo dowladda federaalka dhankeeda, ay isku soo dhiibi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan iyo meelaha ay ku sugan yihiin ay isku soo dhiibi doonaan, ayagoo ka toobad keenaya dhibka ay ummaddaas ku hayaan iyo masaakiinta ay dilayaan, carruurta yararka ay dilayaan, maatada ay laayinayaan, ayagoo ka soo tegaya. Maxaa yeelay ninka maanta ku sugan miskiinka lagu dilo magaalada Muqdisho ama Baydhabo lagu dilo ama Kismaayo lagu dilo amase Garowe lagu dilo, asagana qayb ayuu dembigaas ka leeyahay. Marka dembigaas intaad qayb ka qaadan lahayd inaad shacabkaagii aad tidhaahdo walaalo waan toobad keenaye, halayga aqbalo, ilaahow adaan ku toobad keeno, haddana uu yidhaahdo shacabkana ha iska afiyo yidhaahdo.
Marka howlgallada hadda aad ka dhawaajiso oo kale ay maqlaan, waxay samayn jireen in dhulka, maadaama gobolka Shabeellaha Hoose dhul beeraley iyo webi iyo biyo iyo barwaaqo yahay, in beeraha kanaalada biyaha inta ku furaan ay dhibaatooyinkaas hata dadka daaqyada intii ay haysteen ay ka bal arrintaas naftigeeda
Way dhacday, way dhacday. Hadda deertii la soo dhaafay oo kale webigii ayay ku fureen beero tiro badan oo markaas biseel ahaa oo diyaarsanaa dadka inay gurtaan ay doonayeen, ayay biyihii ku wada fureen, ayagoo xataa dadka war aan ka badbaadsana xataa dadkii yidhi ay u diideen, ay yidhahdeen maya, wax dhex geli kara ma leh.
sidii ay ku baabi'iya wixii.
Beertiin ay saas ku baaba'day, walaa balkii oo galeyda amase masagada ayaanan laga qaadanin, walaa dalagii kaloo ka baxay ayaan laga qaadanin, kii digir iyo wax ugu taalay sidoo kale ay ku baaba'day meesha ayay wax isku wada kulmeen ayagoo dhamaystiran. Marka ayagoo diidan keliya wadooyinkan la soo maraya yaanan laydinku soo marin keliya ay ka tahay, laakiin aan kala jecleen hantida iyo shacabka dhibaatada soo gaarayso. Iyo maanta ninka waxaa laga yaabaa abuurka uu soo qaaday uu beertan ku abuuray inuu deen ku soo qaatay, makiinada uu ku falay inay deen ku tahay, in gacanta lagu falay markii labaad inay deen ku ahayd, intiioo deen ayadoo lagu leeyahay haddii biyihii haddana looga furay waxay noqonaysaa waa mid u baaba'day.
Haddana wixii waa u dhamaatay.
Mar labaadna ma uu awoodo inuu deen kala qaato, maxaa yeele waxaa leeyahay berribo biyihi haddii lagaa furi doonaan ma saaxiib raal ahaa inuu yidhaahdo.
Xilligan haddii saas yeelan haddana bal ka waran
Wallaahi dhibaato weyn ay noqon doontaa, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah annaga waddo inaan isticmaalnaa laga yaabaa oo aan loo lugba lagu galo, inaan lug ku gali doonabo waa macquul.
loo xaluusho loo xaluusho.
Marka anaga diyaar unahay inaan lug ha ahaato ama gaari ha ahaado ama diyaarad ha ahaato, wax walba ee nagu qaadataba dadkeena inaan dulliga ka qaadno. Waxaan ku xoreyn doonana waxay tahay dadka tuulooyinka jooga ama degmooyinka la jooga, ayaga naftooda ayaa sabab u noqon doona, ayaga ayaana qayb ka noqon doonaan inay xoreeyaan deegaanadooda.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Howlgalladan gobolka laga fulinayo oo lala beegsado, xoog isdhaafsiga maamulka gobolka, maadaama aad madax u tahay, sidee u yahay? Mid xooggan miya xiriirka aad leedihiin ciidamadan kala duwan oo howlgallada sameynaya?
Aad iyo aad waa dad aan mar walbaba wada xiriir leenahay Oo aan wada shaqeyno, shaqo ay naga dhexeyso, ha ahaadaan maamulka deegaanada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, amase ciidamada kale oo ajaanibta AMISOM ha ahaadaan, ama ciidamada kale aan saaxiibada nahay ee howlgallada ka fuliya ha ahaadaan. Maxaa yeele xogta aan ku socono mar walbaba waa midda shacabka aan ka helno. Shacabka ayaa waxay hamuun u qabaan ama oon ay u qabaan in ay helaan maamul u sameynaya in kaabayaashii ayaga ay ku noolaan lahaayeen, in xorriyaddooda usoo celin lahaa, in ka dul qaadi lahaa heeryadaasi dulligaah dul saaran iyo dhibaatadaasi lagu wado. Marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee amnigooda ka shaqeynaya, horumarkooda ka shaqeynaya, maamulkoodana ay la shaqeeyaan diyaar ay u yihiin. Marka ayagaa xogtaas aan ka helna mar walbaba shacabka Soomaaliyeed, kadibna waxaan la wadaagnaa ciidamada qaybahooda kala duwan Marka si loo fuliyo howshaasina loogu guuleysto.
si loo fuliyo. Laga yaaba inay hadda ku daawanayaan ay ku dhegeysanayaan, maxaa u sheegi lahayd maleeshiyaadka Al-Shabaab?
Waxaan u sheegayaa inay Ilaahay ka cabsadaan, kana toobad keenaan falalkaasi guracan ee shacabka Soomaaliyeed ay ku wadaan, iskuna soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga iyo maamulada deegaanada iyo meel walbo ay ku sugan yihiin, kadibna ay ka tanaasulaan fikradahaasi khaldan oo guracan oo ka dhaadhacsan, ayna qaataan fikradda saliimka ee ummadda Soomaaliyeed ay ku wada badbaadi karto, deegaanadaasi iyo maamuladaasina lagu horumarin karo. Taas ayaan ugu ballan qaadaynaa, taas ayaan ka rajaynaynaa. Annagana waxaan diyaar ulanahay inaan deegaan meeshii lagu dhaqan celin lahaa, ayaga lagu aamini lahaa, in aan u diyaarnay jawigaasi, jawigaasina uu noqon doono mid ayaga ay uga mid noqon karaan shacabkoodii, dib ay noloshooda rasmigaha ay ugu bilaaban karaan, kadibna ay u noqon lahayn kuwa u shaqaysta horumarka deegaankooda, horumarka shacabkooda, horumarka dadkooda ka wada shaqeyn lahaayeen. Marka waxaan u baaqaynaa insha Allah inay soo dhiibaan, ayna noqdaan dad ka toobadkeena afkaartaas qaldan ee ka dhaadhacsan.
Waa mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo barnaamijka Samwade ee toddobaadka nagala qaybgalaya. Aad aan ugu mahadcelinaya waqtigiisa sidoo noogu ogolaaday inuu barnaamijka nagala qayb galo. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaana barnaamijka idinla socodsiinayay. Sidoo kale saaxiibaday dhanka kaamirada iyo farsamada noo jooga ayaan u mahadcelinaya. Anigoo isku duun barnaamijka lamida intaan kulmi doono, nabadiin. Aada mustay guddoon.